Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay magaalada Nairobi ku qaban doonto shirweyne ballaaran oo lagaga hadlayo sidii dib u habeyn iyo casriyeyn loogu sameyn lahaa Ururka Midowga Afrika, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka Afrika. Sidaasna waxaa lagu sheegay war maanta ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya oo lagu caddeeyey shirkaasi la qaban doono 27-ka bishan January 2025, looguna talagalay in madaxda Afrika ay ka wada hadlaan dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay in shirkaasi ay ku martiqaaday madaxweynayaasha iyo hogaamiyayaasha dalalka Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa doonaya inuu samaysto koox hogaamiyayaal ah oo ka socda Afrika oo kala shaqeeya sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa Midowga Afrika, iyadoo aan si rasmiya loo soo bandhigin nooca dib u habeynta ay Kenya doonayso in lagu sameeyo Ururka Midowga Afrika. Hase yeeshee, warbaahinta dalka Kenya ayaa qoraysa in shirkan ka dhacaya Nairobi dabayaaqada bishan January uu yahay mid loogu ololeynayo in Ururka Midowga Afrika loo doorto hogaamiyaha ka socda dalka Kenya Raila Odinga, kaasoo loolan adag kula jira laba musharax oo ka kala socda dalalka Jabuuti iyo Madagaskar. Waxaana la saadaalinayaa in tartanka ugu adag uu dhex mari doono Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Shirkan madaxweynaha Kenya qabanaya dabayaaqada bishan ayaa kusoo beegmaya xilli shir madaxeedka Midowga Afrika uu qabsoomayo bisha soo socota ee February 2025, kaasoo lagu dooran doono guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.